Garyaqaan Mubaarak oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland oo halkan warfidyaanka kula hadlay, waxa uu ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jiray. Garyaqaanku waxa uu sheegay in aan komishanka doorashooyinka Somaliland ay qaban karin doorasho aan heshiis lagu ahayn.
Run ahaantii, markaynu ka sheekeynayno guusha iyo guuldarrada, waxa la yidhahdaa waa saddex xaaladood baa la maraa. Mar labadan qof ee ishaya khilaafku kala dhex taagan yahay, mar labadooda wada guulaysanayaan, marna labaduba way wada fashilmayaan oo way guuldaraysanayaan, marna mid baa guulaysanaya, midna uu guuldaraysanaya. Labadan xaaladooda qofku inuu mid ka mida guulaysto, weliba markay arrintu tahay arrin siyaasadeed oo maslaxadda caamka ku qotonta, inuu mid guulaysto iyo inay labaduba wada guulaysan waayaan, labadu midna sax maaha. Marka laga sheekeynaya dowladnimada, waxaa sax ah waxay dhahdaan win-win situation, labada qoliba wayna wada guulaystaan. Xaaladdan maanta ku jirno ma oran karno xisbulxaakimka ama xukuumadda ama madaxweynaha ayaa guulaystay, lama oran karo. Shan arrimood dartood looma oran karo. Shan istiraatiijiyadood oo ay xukuumaddu raacday ama uu madaxweynuhu raacay, shantaa istiraatiijiyadood uu raacay ee la odhan karo uu kaga sarreeyey nimankan odayaasha mucaaradka, shantuba waxay tilmaamayaan guuldarro. Ka koowaadaan soo qabto. Xukuumaddu waxay isticmaashay siday uga guulaysato mucaaradka ama dadka kale ee isbeddelka rababa. Waxay isticmaashay in awoodihii xukuumadda ama awoodihii dowladda oo dhan hal meel ay iskugu soo ururiso oo golaha fulinta ku soo ururo. Hadday noqoto garsoor, hadday barlamaan noqoto, hadday booliis noqoto, hadday auditing noqoto, qaybihii dowladda oo dhan. Taasi markaa xukuumadda waxay u sahashay inay ka gacan sareeyaan mucaaradka. Arrintaa markan sidaa leena, macnaheedu waxa weeyaan arrintaa guul laguma tilmaami karo. Sababta waxaa loo yaqaanaa xagga sharciga marka laga hadlayo abuse of power baa loo yaqaanaa. Laakiinse arrintaasi xukuumadda waxay u keentay inay ka gacan sarreyso mucaaradka ama ay ka adkaato, maadaama awoodihii gacanta ay ku wada hayso, qolo kastana farta ay ugu yeedhayso. Istaraatiijiyadada labaad ee xukuumaddu raacday si ay ugu adkaato mucaaradku waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda la yidhaahdo maslaxadda caamka ee ummaddu ay rabto yaan la eeginba. Maslaxadda caamku waxayd ummaddu maanta waxay ku jirta xaalad adag, dhaqaale daraa jirta, sicir barar baa jira, faqri baa jira, xanuunaa jira, abaaraa jira, dadku way taahayaan, dadku waxay taagan yihiin madaxweyne arrinta soo gebagabee, madaxweyne nimankan heshiis iyo wax kalagalo hawshan dhammee, dhaqaale dalku waa taagan yahay. Maslaxadda caamku halkaasay taagantay. Laakiinse xukuumaddu arrintaa mabay eeginba, yacni way iska baalmartay, way ignore garaysay. Istaraatiijiyada inay ignore garayso maslaxadda caamka iyo ummaddu waxay rabto waxay u horseeday inay ka adkaadaan mucaaradka. Istaraatiiji saddexaad ee xukuumaddu ay raacday si ay uga adkaato xukuumaddu waxa weeyaan cid kasta oo wanaag rabtay, heshiis rabtay, dhexdhexaadin gashay, inay xukuumaddu marka ugu dambaysay fiishta kala baxdo, oo inta marka hore lasoo dhoweeyo heshiiska, marka la arko inaanu dhinacooda inta aanu u dhacayn ama ay ka shakiyaan, inay fiishta kala baxaan. Taasina waxay keentay ixtiraamkii Somaliland lagu yaqaana in is ixtiraamto oo dadkeeda waaweyn ixtiraamto oo dadka soo dhexgala salaadiinta iyo cuqaashiyo dadka haldoorka ixtiraamto inuu hoos u dhaco. Istiraatiijiyadahay qaadatayna wuxuu keenay inay kaga sarreeyaan, kaga adkaadaan mucaaradka khilaafkii ay isku hayeen. Istiraatiijiyada afaraad ee xukuumaddu ay raacday si ay uga adkaato mucaaradku waxa weeyaan waa istiraatiijiyada odhanaysaa divide and rule, kala qaybi dadka, bulshada kala qaybi, oo wixii mucaaradka raacsana shaambad gaara hala saaro ama erhara la saaro ama wax kalema hala saare, dadka hala kala qaybiyo. Kala qaybinta ay kala qaybiyeen dadku waxay keentay inay mucaaradka kaga adkaadaan oo mucaaradkii ay noqoto koox gaara. Istiraatiijiyada shanaad ee xukuumaddu qaadatay ay kaga adkaatay mucaaradku waxa weeyaan waa istiraatiijiyada odhanaysaa sharcigiiyo cad oo qodobo cad ay jiraan iska baalmar. Sababta waxaa jira qodobo sharciyo cadcadaa, kiisas badanoo sharciyana soo maray oo xukuumaddu toos u baalmartay. Oo waxaa ka mid ahaa 5-tii sane loo kordhiyey guurtida. Waxaa ka mid ahaa layaab lahaa markii ugu horreysay xeer 14 madaxweynaha loo soo gudbiyo, madaxweynuhu xeerka u celiyey, warqad buu qoray. Warqadiisa waxaa ku qornayd madaxweynaha in doorasho toos ah la galaa waa khayr dastuuriba. Haddana markii dambe waatay xukuumaddu ka murantay. Yacni waxay tilmaamaysaa dhacdooyinka layaab kale ee muxuu ahay sharciyaad ina soo maray in hore u dhici jirin. Waxaa ka mid a guddiyo doorashooyin oo la arkaayo inay xisbi yihiin oo toos loo soo gudbiyo, guddiya muxuu ahay la ansixiya ka mid ahaa. Markaa waxyaalo badan oo sharci darro ah oo hadda aan tiro koobi karayn oo dhacay, oo xukuumadda iyadoo arkaysa inaanu sharciga waafaqsanayn, haddana markasta ay ku adkaysanayso sharcigaanu raacayna, dastuurkaa la raacaya.
Shantaa qodobka muxuu ahaayey, allahuma salli calaa, shantaa qodob waxay xukuumadda u keeneen inay kaga adkaato mucaaradka khilaafka ay isku hayeen. Sababta qof kastoo shantaa shay haysta dee wuu ku adkaanaya. Anuu maanta shantaa haddaan haysto, cid kasta waan kaga adkaanaya. Horta markaa sababtan ku leey kumay guulaysan xukuumaddu oo kamay adkaan mucaaradku waxa weeyaan shanta istiraatiijiyadooda ay raacdayba shantaba waa shan aan xaaraana oon sharciga waafaqsanayn, dhaqankana waafaqsanayn. Dhinaca kale, mucaaradka laftigoodu istiraatiijiyay raaceen, istiraatiijiyada qaldan iyaga laftigooda oo iyaga laftigooda u horsaday inay dhacaan. Istiraatiijiyada koowaad ay raaceen waxa weeyaan ummadda Somaliland oo dhan iyagoo u ah xisbi qaran oo wada matalaya inay keliya ay qaataan inay reero gaara matalaan oo qaab qabiil ay u shaqeeyaan, oo halkay ninka muwaadinka ay ka dhaadhicin lahaayeen baahiyihiisa, xaggay ka hadli lahaayeen ninkan muwaadinka baahiya haysta, biyo la'aan baa haysta, faqri baa haysta, sicir barar baa haysta, oo ninkan muwaadinka ay ku soo dari lahaayeen xisbigooda oo dareenkiisa ay matali lahaayeen, ayaa xisbiyadu waxay matalayeen oo keliya dareemo gaara. Taasi waxay xisbiyada u keentay inay xisbiyadu reera noqdaan. Waa istiraatiijiyada kuwaan isle way fashilisay xisbiyada inaanay isu dhigin inay xisbiyo qaran yihiin, inay isu dhigaan inay cid gaara ay awoodda siiyaan ama cid gaara inta badan ay muxuu ahay focuska siiyaan, oo dad badan oo waxaan ay ka hadlayaan taageeri lahaa aanay u taageerin maadaama ay ka saareen, exclusion ay ku sameeyeen. Istiraatiijiyada labadaas le mucaaradku ay ku guuldarsan wax ay raacaan wax weeyaan iyagoo awood kula golaha baarlamaanka oo xubnaha ugu badan golaha wakiilada haysta ayaa haddana laga guulaysanaya. Waxay awoodi kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen inay gacanta ku wada dhigaan. Xubnahoodii waa maalinba mid uu ka tagaay, sababtu doonaha uga tago. Taasi waxay keentay maadaama ay hanan kari waayeen xubnahoodii ay soo saareen iyagoo majority ahaa in lagaga adkaado golaha wakiilada laftiisa gudihiisa lagaga adkaado oo waxyaala mooshino badan aanay ogolayn laga ansaxsado. Marka waxaa la istiraatiijiyada labaad oo inay haysan kari waayeen xildhibaanadoodii iyo dadkii ay soo saareen, iska daa maa xildhibaano kaliya ma xataa maayiradii inay haysan kari waayeen oo maayiradii ay soo saareen ilaa hadda aanay caddayn halkay cid ay taageersan iyo halkay taageen aanay kala caddayn. Taasi waa ta keentay markaa iyaga lafdigooda istiraatiijiyadaas ay qaateen in lagaga guulaysto. Istiraatiijiyada saddexaad is leeyahay xisbiyada waa lagaga guulaysto oo ay ku fashilmeen wax weeyaan iyagoo markasta aad moodayso taageerayaashooda waxay rabaan inay tixgelinayaan. Haddii ay taageerayaashu ka awood bataan oo kolba sida ay rabaan aad muxuu ahay aad yeesho, dee xisbiga waxa ka lumaya dheerashirkii baa ka lumaya. Taasina waxay ku keentay xisbiga akhirka inuu fashilmo. Qodobka afaraad, istiraatiijiyada afaraad ee raaceen is leeyahay oo ku fashilmeen waxaa ka mid ah istiraatiijiyada odhanaysa dhacdooyinka dhacaya waxaad moodaa inay ka daba tagaan dhacdada iyadoo aan dhicin oo xukuumaddu aanay go'aan ka qaadan ayaa la rabay inay istiraatiijiyad ka dejiyaan waxay ka yeelayaan dhacdada sida u dhacda. Hadday positive negative-ka u dhacdaba waa inay istiraatiijiyada policy ka leeyihiin. Waxaad moodaysa inay ka daba tegeen dhacdooyinka oo marka xukuumaddu go'aan qaadato iyagu kadib haddana intay shiraan ama maxkamadda go'aan ay soo saarto inay kadib intay shiraan ay go'aan qaadanayeen. Taasina sax ma markaad xisbi tahay waanaad hore usii analyse garaysaa wax kastoo dhici karaa, scenario kastoo soo bixi kartaa waa inuu go'aan kaaga yaalla. Taasna waxaan isleeyahay waa istiraatiijiyada ay ku fashilmeen. Istiraatiijiyada shanaad ay ku fashilmeen waxa weyn baan isleeyahay iyaga oon dadkan iyo ummaddan muwaadiniinta Somaliland dareenkoodii aan matelin. Dadkani maaha keliya doorasho ma rabaan, dad badan ma doorasho rabinba, doorasho waa laga daalay. Xisbi cusub iyo mid hore toona dadku ma rabaan. War dadku nolol bay rabaan, dadku dhaqaalay rabaan, shaqaa la rabaa, caafimaad baa la rabaa, waxbarashaa la rabaa. Iyaga oon kuwaa dadkii ku matelin oo dadkii kuwaasay rabaane dareenkoodii aan taaban, waxay keen dadku inaanay raacinba oo qofku uu arko nin kursi raadinaya oo ku dangaadhaya oo britona marku helana iskaga tagaya. Marka istiraatiijiyada inaanay dadkii ku matelin wixii ay rabeenna waxaas le waa tafashilisay. Isku soo duuduubo, xukuumadda guulta ay leedahay waanu ku gaadhnay horta istiraatiijiyada aan saxdahayn bay ku gaadhay oo maslaxadii qaranka ka soo horjeeda. Mucaaradku adkaantan laga adkaaday waxa laga adkaaday qaabkii saxda ah ee mucaaradnimo ee xisbinimo laga rabay iyaguna may qaadan. Intaasi waxaan markaan isku soo duubo waxaan leeyahay su-aashaadii weydiisay labada qole midna ma guulaysan.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay sheegeen 13-kii Noofembar inaan aanay aqoonsanayn madaxweynaha. Dabcan taageerayaashoodiina go'aankaas way la qaateen. Sharci ahaan madaxweynaha saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa go'aankaasi, maadaama taageerayaashii ay leeyihiin madaxweynihii kuma aqoonsanin?
Wallaahi runtii anugu waataan kuu sheego, waxaan ku yidhi waxaan ka hadlaa marka sharciyadda dhexdeeda lagu ciyaarayo. Madaxweyne ma tihid iyo waxaas iyo go'aamadii reeruhu ay soo saareen arrin mahan ka hadla maha kuwaas, sababtoo sharciyaddii baa la iskala baxay. Marka Anugu waxaan ka hadli karaa inta sharciyada lagu guda jiro ee laysku haysto qodobkaa sharci muxuu sheegaya, kaasina muxuu sheegaya. Laakiinse markasta anu waxaan aaminsanahay xisbiyada mucaaradku runta marka la sheego dee meel adag bay galeen. Go'aanka ay qaateen waxaad moodaa go'aan xal kaloo hayna muu jirin. Laakiinse iyaga iminka waxaa looga fadhiya iyo taageerayaashoodaba, dee dalkan Somaliland la iraahdo waa la wada leeya, qof kasta inuu ilaaliya loo baahanya. Haddii qofkii madaxda ilaalin waayey oo isagu mar kasta adkaynayo, macnaheedu maaha adiguna adkee maaha. Adigu waxaa muhiima markasta wanaagga ka tali, aakhirka wanaag waad helaysaa. Waxay mahmaa aad u caalamiya jirtaa, wanaag waana xadiis, xadiisna waaye runtii dhinac markaad ka eegto, wanaag haddaad samayso waad helaysa. Marka anu waxaan qabaa runtii haddii ay tanaasul sameeyaan xisbiyada mucaaradku, iyagu wanaagga ay qaataan, dadkuna abaalka way siinayaan, abaal waa lagu abaalgudaya wanaagga laftigiisa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.